Saacaddan waxaan joognaa oon kala hadlaynaa degmada Yaaqshiid oo laga fidiyey barabagaanda saakay subaxii hore la yidhi waxaa jidka xirtay ciidamadii xasilinta. Ciidamada xasilinta annagaa madaxdoodii ah, wax riboor ah iyo wax dhibaato ah ay geysteenna ma jiraan. Waxaan rabnaa marka in dadka caadaystay inay had iyo jeeraale barabagaandada ka fidiyaan dalkan iyo diintiisa in waajibka ku habboon ay ka qaadato dowladda federaalka Soomaaliya. Annagu uma taagnin inaan shacabka dhibaatayno. Haddii aan shacabka inaan dhibaatayno aan u soo istaagno, waxaan bahalka la yidhaahdo nabaddan iyo Ilaahay ka sokow oo Ilaahay nagu garab galay ma aanan keenneen. Ciidankeenna way xakamaysan yihiin, waxay deggan yihiin magaalada, waxay deggan yihiin bannaanka. Shaqadii dadka iyo dalka iyo diinta ay u haayeenayna haayaan. Ma ahan in maalin kasta barabagaando joogta ah laga fidiyo. Waxaa saakay baraha bulshada soo gashay ciidanka waxaa ka maqan mushaar, waxaa waaye sida tan waxay xirteen jidka. Mushaar hadduu ciidanka ka maqan yahay, adiga bixi laguma leh mushaarka, adiga sii laguma leh. Ka daa ciidamada iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed barabagaandada ah ku haydaan. Ma la aqbali doono in maalin alla keena barabagaanda nalka fidiyo. Annagana khaasatan maddaan nahay ciidanka deggan magaalada Muqdisho ee xasilinta ee ah guutada labaad, guutada 22aad ee Gungaar, guutada 23aad ee Gungaar, ma aqbali doono in dalkeenni Soomaaliyeedna laku diro, in nabadda ay haystaanna lagu waxahaye la carqaladeeyo. Marnaba ma aqbali doono. Waxaan ula dhaqmi doonnaa sida kuwa xashiishka iyo bambooyinka iyo kuwa tuugada ah ee qoryaha kula dhex meeraysta waddanka, sida aan ula dhaqan maan ula dhaqmi doonnaa. Saxaafadda xorta ah ee dalkan inay u shaqaydo ay ka go'an tahay, waxaan leenahay waa idin soo dhowayhaynaa, ku mahadsan tihiin TV-ga Shabeelle, TV-ga SBM oo had iyo jeeraal waxay u taagan yihiin wanaagga dalka. Cillad yar hadday dhacdo, waxaa la rabaa in meesha wanaagsan laga aado, ma ahan in meesha xun laga aado. Ma ahan degmo guddoomiyaheedii ou joogo ou ka shaqayna oo caafimaad qabta in barabagaanda laga gudbiyo. Wax loo dulqaada karana maaha. Dalkeenna annaga maadaama nahay ciidanka xasilinta, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dalkeennu annaga waa labiskeennu. Labiskeennu inuu wasaqoobana diyaar uma nihi. Annaguna waxaan nahay labiskii bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshay. Waxaan caafimaad u nahay carruurta, waxaan caafimaad u nahay waayeelka, waxaan caafimaad u nahay dalka. Mushaar ha la waaye haddii la rabo, baahidaan ugu shaqayhaynaa, dhibaatadaan ugu shaqayhaynaa. Lama aqbali kara marka in maalin kasta barabagaando la fidiyo. Waddankeenna waxaa wejigaan u yeelay waa barabagaando. Barabagaando lama qaadan karo. Intaan ka badan waddankeennu barabagaando kuma jiri karo. Waxaan leenahay dadka la wareegaya baalka la yidhaahdo kaamirooyinka duurka la wareegaya, inaad tihiin idaacada sax iyo inaad tihiin tuuga maafiya, horta idinku soo kala caddeeya. Idaacadihii way nala joogaan ayagoo raadinaya xogta saxda ah, ayagoo rabaan waxaa jira inay wax ka waraystaan saraakiish, ayagaa nala jooga. Wixii ka soo hara idaacadda saxda ah waxaan u aragnaa inay yihiin maafiya. Waxaa marka la rabaa, maafiya waddankan loogama baahno. Haddaad xaduud lahaydeen, xaduudkiina ku ekaado. Haddaad idaacada saxa tihiin oo dalkan iyo dadkan iyo diintan waajib inka saaray inaad wax ka sheegtaan, dadka ay shaqada qusayda wax ka weydiiye. Imaada guddoomiyaha degmada u imaada, waxaad tidhahda: "Guddoomiya, degmadaadi maxaa ka dhacay?" Saraakiisha ciidamada u taga, raadiya, saraakiilay maxaa ciidanka ka dhex jira? Ma ahan marka inaad inta soo orodaan meesha xashiishka lagu cabo soo istaagtaan aad tirahdeen meeshaan problem ka dhaca. Meeshaan problem kama dhicin. Qoloxoo wahay fawdiistayaaloo xashiishyo cabaha meesha timid, waa laga kala racdaynayay. Intaasaa waxaa loo bedelay ciidankiiya mudaharaada, ciidankiyaa gadooda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xasilintu ma gadoodaan, shaqay qabtaan.
Ma mudaharaadaan shacab ma. Annagu maadaamaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay har iyo habeen, maalin iyo dharaar, dhereg iyo baahe, dadkeenna Soomaaliyeed ayagoo dhergan inay seexdaan, annaguna annagoo baahna inaan seexanno. Waxaan idin leeyahay marka, waxaas waxba kama jiraan. Magaalo lama xiran, ma aanan xirin, uma diyaarsanin. Dadkeennana ayaa been laga sheegin, dadkeennana ayaan been loo sheegin. Waxaan dareensannahay shaqada ciidanka kan ay hayaan inaysan dadku raalli ka wada ahayn, oo dadaan raalli ka ahayno ay xoohaya ay rabaan inay barbagaando ku fidiyaan. Waa dareensannahay dad nabaddarrada waddankan ka jirta ku caano maalay, haddana dabkoodu dansan yahay, inay ka shaqaynayaan in waddankan iyo ciidankan is arkaan. Ma is arki doonaan, adduun iyo aakhirana adinka ayaa helaa ku sugnaa doona. Ninkii dadka wejigaas leh, dalka wejigaas leh, ninka raba inuu wuxuu ahaayey haddana nabaddarra kula dhex noolaado, adeer, adaa waddanka dheeri ku ah, adaana ka baxa. Waddankana annagaa iskale, dowladdana annagaa iskale, annagaa u dhimanayna, annagaa diyaar u ah inaan u dhimanna, u dhaawacanno, u garaafowno, si ay ilmaheenna, ilmaha mustaqbalka Soomaaliyeed, mid dhashay iyo mid dhala doon, siday ugu noolaadaan. Waa u le'anaynaa, waana u dhammaanayna. Laakiin waxaan idiin sheegaa, ninka waddankiisa, waddankan dheeriga ku ahow, haddaad joogtana isaga tag, haddaad muwaadin Soomaaliya saxa tahayna waddanka meeshasan ka abar. Waxaan marka leeyahay, waan aad iyo aad u soo dhaweynaa TV-ga Shabeelle iyo SBN, shaqo fiicanaad waddankan u haydaan. Adinkana waxaan idin leeyahay, kuwa inka dambeeya ee idaacadaha iyo TV-yada, haddii ifan wax dhacaan, waddankan burburu ka soo kabsaday, dowladdiisii cagahay dhulka la heshay, way socotaa. Waxaad ku wacyigelidin wuxuu hadday dhacaan meesha ay ka dhaceen madaxdeedii raadiye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.